Marka dhegeysta, horta Malaysia dhib weyn waa ka taagan yahay, laakiin afka kaasi eersamaya. Laakiin dhalinyarada Malaysia mid baa kula dardaarmaa: qofkaa wax la duubaysid iska ilaali. Mobeelkaaga qofka aa u dhiibaysid, hal mid iska ilaali. Mobeelkaaga qofka aa u dhiibaysid oo wax ku duubanayo iska ilaali. Guriga aa wax ku duubaysid iska ilaali. Labaas baynu gudbinayaan talo. Barnaamijka hadda oo socdo oo baalka computerka ku jiro meelahaas ka yimaadeen. Magaalka markaa socotanay kaamira qarsoon iska ilaali. Meel maqaayada markaa fadhiisid, biibita fadhiisid, kaamirada qarsoon iska ilaali. Dadka mobile in lagugu sawiraya haasid moodi. Mobile waa ka weyn taaritaan kaamirooyin yariis oo meelaha lagu dhegsadaa jirto. Qof baa ku salaamaya adoo magaalada jawigaaga iska maraya oo ku salaamo oo ka sitaa. Barnaamijkan hal qofaa aruuri, anu waxaan dhihi karaa barnaamijkan hal qofaa aruuriyey oo waa muddo dhowr sano aruurinaya. Dadaan xitaa aqoonina arkay, ma aqaan aniga dadkaas inay dhinteen, inay nool yihiin. Social media xitaa ma ku arkay baa arkay. Dadka xitaa in caan yihiin xitaa ma aqaan qofkaas. Marka Malaysia dadku ku dhex jiraa waana legend weshiisa wato. Ani maxaa ani laakiin muxuu igala soo daray calaamaday. Wuxuu yiri tariikaashi af dheer yihee, wax walba asaa fashilaaye, tariikaashi u geeyey. Muxuu kala soo doon gurigeyga baasirka. Laakiin aniga barnaamijkan horta waxaa maqlay intaana kombyuutarkan ku arag ka hor waa maqlay beenaa, laakiin moodi jiray. Mar hore waa maqlay, laakiin beenaa umalayn jiray, beenaa umalayn jiray. Waxaan islahaa waxaan waa been, ma jiraa islahaa, wax runa malaha. Dhowr qof oo dhalinyaraha aan wada sheekaysanay, dad badan oo arrintooda la ika keenayo oo yani xanta waa maqmaqlayay, laakiin afka le wada Malaysia. Qof Malaysia waa xabaal. Hay'ada waxay ku fiican tahay mataqaana, waa xabaal. Sirteeda ma baxayso, sirteeda ma baxayso, yani ayada le ku koobnaanay. Wala waa la isku sheegaa, WhatsAppka la isugu gudbinaa, waa la isla wada hadlaa maanta o dhan, wixii dhan waa ayaga lema dhaafaysa. Midda keliya waxay ku fiican yihiin aniga aan ku ammaana reer Malaysia waxay tahay sirta ayaga dhexdooda, ayaga isku wada dirayaan, laakiin ayaga dhexdooda dhaafi mayso. Hadday isdilaan, hadday islaayaan, hadday wax balaayo isku sameeyaan, waxoo dhan sirta.
Ninkan waa Taliya Kaashe. Saa og tihiinbu, habeennimada xalay ayna ka soo gudbinay warbaahinta waxaa soo gashay si gaar ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaalaan TikToka, YouTube-ka iyo Facebooka. Waxay aada u wareejinayeen Malaysia ayaa gabdhihii joogay iyo sidoo kale wiilashii muuqaal laga soo qarxiyay. Waxaan malaynayaa cid kasta in arrinta ayada ay daawatay. Wax muuqaal idimuusu gaar, laakiin kolley waxaan u malaynayaa xanta ayada waa la socotaa. Hal markaa isweydiino, muuqaaladaas maxay yihiin? Waana kuma shaksiga la sheegaye muuqaalada tira badan heestay gabdhaha sida u handaday? Waa kuma? Tan kale, Taliye Kaashey wuxuu qeyb ka yahay nin micnaha wax qarqariy ma ihi, nin isagoo run arkayo been micnaha aadiyo ma ihi, nin wax xeerinaynin. Ninka anta halka ay taagan tahay, Taliye Kaashey waa wiil Soomaaliyeed oo lixdiisa lixaad aan u dhamaystirnay, laakiin Taliye Kaashey wuxuu qeyb ka yahay dadka islamarkaana arrintan hurinayaan, dadka colaadda hurinayaan ayuu qeyb ka yahay, dadka islamarkaana gabdhaha Soomaaliyeed xumaantooda faafinayaan ayuu qeyb ka yahay. Waxaan leeyahay marka hadduu maqlay Taliye Kaashey, Taliye Kaashey ismaqal ma jiraa? Waxbaa annaga suudaa noo soo xiranay, xumaan ayaa ka sheekeynaysaa. Waxaa tahay ninkii ugu horreeyey ee xumaan usoo labistaa tahay. Arrintana ayadoo micnaha aysan soo shaabicin, qofkii koowaad ee keenay baa tahay. Arrintaas hore ay u dhacday, wax haatan ma ahan, laakiin waxay usoo baxday waxa waaye computerka adigu nin micnaha uu wax baalkii memory gashaday mise AnyDesk wax u gashtay, kadibna meeshaasaa kasii qaadatay. Ee waxa haatan muuqalahaya waa ninka asaga ah. Waxaa marka kuleeyahay, war haddaa gabar Soomaaliyeed cooradeeda micnaha maanta aa wareejinayso, adiga ku taalla waay. Anigu hal qalad baan u arkaa sida saxda ah. Gabar in iyo wiil intay xumaan sameeyaan ay ku heshay inay zina sameeyaan, mise ku heshay inay tahay baxaan ay daroogo isticmaalaan oo shishid aadaan isqaawiyaan, kolley intayba qaladkaas sameeyeen oo gafkaa ka dhaca, haddana hadday muuqaal iska dubeen, ha la soo qarxiyo, waxbaa loo riyo because of dhaqan xun yahay. Haddana laakiin haddana marka xagga Si loo fiiriyo, runtii waxaan wanaagsanay gabar Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, dad aada u tiro badan ay garanayaan, in maanta xumaanteeda la wareejiyo waa ceeb. Waxaa marka rabaa war arrintaa ayada reer Malaysia ilaa haatan mayso shaac bixin. Taliikaashay iyo Jabra ayaa arrintan aad u adeegsi karay Soomaaliya. Saddexdaa qofna saddex qof oo runtii wanaag aan ku tuhmaayay ma aha. Sakariya wiilka yidhahdo nin iska afgaaban, laakiin waa salentikila. Ee waxa haatan muuqaalada xitaa hayay ee meeshaa gashto asaga. Waxaa lii sheegay Sakari Soomaaliya in gabar Team 27 ee xiriir uu kala dhexeeyey, islamarkaana waxyaala dhex mareen, wax weyn aansan, laakiin wax just like romantic ahaan, kadib micnaha muuqaalo ka duubtay. War gabar baa xiriir kaala dhexeeya, waa jeceshahay, waxay noqotay inaad kiisgaraysa noqoto, waaya u doonaysaa. Gabar baa micnaha intay qalad samaysaa lasoo qarxini. Ninkii safar oo aaday mise wiilka waxa jeclaa safar oo aadayo, das xasuaana uga reebtay. Shame on you. Ilaahay subxaana watacaala ka baq, Ilaahay ka xisho. Marka Ilaahay aa ka xishoon waysa, ummaddiisana kaama xishoonayaan. Arrintaa marka haatan Malaysia laga soo sheegayo, Malaysia anigu in dhalinyarta joogta ee qaar ka mid xasidan yihiin waa maqli jiray, inkastoo kuwa tira badan oo saaxiib micnaha aan ku leeyahay ay jiraan, xitaa family jira baa aaminsan. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha laga baqo. Arrinta haatan aa wareejinaysaan, Ilaahay oga baqa. Hebel baa sidan ah, heblaaya lasoo qarxiyey, waa la isdagaalsan yahay. Oo war arrinta dagaal bay taagan. Marka hore gabar Sundus la yidhaahdi iyo gabar yidhahda Amiir Qurux baa meel la kala geeyaa la asan yahay. Maalin kasta maqaaxidaha forumka la isku imaadaya lagu kala qaban jiray, lagu kala jiidi jiray. Mid kastana mid kale cod bay keensaa, mid kasta mid kale muuqaal bay keensaa. Marka isku dhicitaankii iyo group groupka wuxuu noqday in micnaha waxaa weeyaan muuqaal la iska keeno oo status la soo saarto oo ismarkaan la isku hanjibay noqotay. Xishooda. Shalay markaa waxa ay samaynaysay mina xishoonaynin, haatana ma xishoonaysaan. Waxaa marka idiin sheegayaa muuqaaladaas xalay Adna iyo ninkeeda iyo dhammaan dad odayaal ah baa arrintaa galeen. Habeennimada xalay baa lasoo afjaray. Dhammaanna dadkii muuqaalada hayeen waa laga seexday, oo waxaa laga seexday inaysan muuqaalada soo qarxin karin. Haddii muuqaalada ay baxaana in saddex qof loo qabsanayo: Talikaashay, ninkii la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo Ziki Somali iyo Cumeer oo Ziki Somali u diray. Saddexdaas ayaa xalay micnaha la qabtay. Waxaa loo sheegay hadday muuqaalada baxaan inay iyagu faafiyaan oo iyagu ay hayaan, because of saddexdaas oo kelix ayaa gacanta ku hayan muuqaaladaas. Haatanna muuqaalada gacanta lagu dhigay, waa la hayaa, dhil baa la kala seexday, dowladdaa la isla tegey. Wax muuqaal ah oo lasoo qarxin doono, banaanka keeni doono inays jirin baan aaminsanahay. Intaasaan saaxiib yaa jeclaysan muuqaalka inaan idin wadaago oo arrinta uga hadlayay. Intaasaan arrinta muuqaal suqyaa ka dhahay. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad baa channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kuwanaan ku dhees markaan igu xiran. Haddii aad rujugtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.